Video kan ka horreeyey oo aan kaga hadlayo thyroidka ayaan soo geliyey YouTube-ka iyo barahayga aan ku leeyahay barta bulshada. Hase ahaatee haddana taleefon baa aada lay soo garaacaya. Aniguna sidaydaba 18 saacadood ayaan shaqeeyaa. 4ta subaxnimo ayaan shaqada galaa, kadib salaada subax baan tukadaa, 10ka habeennimo ayaan ka degaa shaqada. Intaaba waxaan u shaqeynaynaa waa dad ii imanaya iyo dad dalka dibaddiisa jooga. Online-kana waan ku shaqeeyaa. Qaybta xafiiskaygan aan hadda fadhiyana dad fara badan baa igu yimaada. Marka saa laajigeed waxaan ka cudur daaranayaa taleefanada fara badan ee aanan dadka qancin kareen. Hal shaksi baan ahay, daqiiqadiiba waxaa isoo gelaya afar call. Waa halkii daqiiqo afar call baa isoo gelaya, yacni saacaddii 40 call baa isoo gelaya. Ma qancin karo, mana awoodo in aan dadkaas oo dhan qanciyo oo aan la hadlo. Marka saa laajigeed video kastoon soo geliya waxaan kaa codsanayaa, baaraka Allah fiik, adiga u horeeya i daawanaya, please waan ku baryayaa, Ilaahay dartii u share garee si dadkaasi uga faa'iidaystaan. Haddana waxaan ka hadli doonaa xanuunka thyroidka, sidaad isaga daaweynayso iyo daawadiisu waxa ay tahay. Kusoo dhawow, baaraka Allah fiik. Horta dadku laba ayay u qaybsamaan: waa qof macaan leh iyo qof aan macaan lahayn, qof macaan qaba iyo qof aan macaan qabin. Dadku labadaasay u qaybsamayaan marka laga hadlaayo xanuunka thyroidka daawadiisa. Aynu ku horeyno qofka aan macaanka qabin. Qofka aan macaanka qabin, wax sonkora aan lahayn, sida uu isaga daaweynayo xanuunkan thyroidka. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa qadar dhagayaraha, baalkan dhagayaraha la yidhaahdo, waa ka halkan ku sawiran. Dhagayaraha qadar sacabkaaga leeg ayaad soo qaadanaysaa, waa qadar sacabkaaga leeg ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad ku shubaysaa meel, waad saloolaysaa. Saloolka waad garanaysaa, yacni waad dubaysaa, waad dubaysaa, waad saloolaysaa. Yuusan kaa guban, yaanu kaa guban, xoog ha u dubin. Waxaa la doonayaa normal in aad yacni saloosho. Marka aad saloosho waxa aad samaynaysaa koobka lagu shiido qaleelka ayaad ku shubaysaa, kadibna waad shiidaysaa. Gebigiisaba powder ayaad ka dhigaysaa, like that, sidan oo kale powder ayaad ka dhigaysaa. Waa kan, powder baan ka dhigay, waan dubay. Markii aan dubay, yacni waan saloolay, markaan saloolay kadib waan shiiday, powder baan ka dhigay. Haddaba shuruudaha lagaa rabo maxay tahay? Waa in aanay dabeel ku dhicin. Meesha aad ku dubayso waa in aanay dabeel lahayn. Qol wada xidhan waa inaad ku dubtaa, ad ku salooshaa. Sidoo kale marka aad shiidayso waa inaad dabeesha ka ilaalisaa. Qol xidhan waa inaad ku shiidaa, waa inaad powder ka dhigtaa. Okay, powder baan ka dhigay. Waxaan ka hadlaynaa dadka aan macaanka qabin qaabkay u isticmaalayaan. Dadka macaanka qaba ha inoo dambeeyo. Waxaad soo qaadanaysaa hal qaado oo malab ah. Waa kan, waa malab, waa hal qaado oo malab ah. Kadib waxaad qaadadan malabka ah aad ku daraysaa qadar leeg, waa ku tusayaa, qadar leeg laba mar oo far iyo suula. Fiiri hadda waa kan, waa far iyo suul, waan ku shubay. Okay, haddana waa soo qaadaya, waa far iyo suul, waa ku shubaya. Waa malab iyo laba mar oo far iyo suul oo dhagayaro ah. Kadib maxaan samaynayaa? Afka ayaa ku shubanaya, afka ayaa ku shubanaya, saasaan afka ugu shubanaya, waa mudmudsanaya, waa mudmudsanaya ilaa inta aan dhammaynayo oo aan ka dhammaynayo saan u mudmudsanayo. Waa tahay, xilliga aad isticmaalayso waa xilligee? Waa xilliga dawada thyroidka la qaato, waa xilliga daawada thyroidka la qaato, waa intaanay qoraxdu soo bixin. Marka salaada subax la tukado, inta aanu dhulku soo caddaan, xilligaas ayaad afka ku shubanaysaa, waad mudmudsanaysaa. Marka aad dhammayso, candhuftaada wada laqdo, wax yar oo biyo ah baad ka daba cabaysaa. Waa tahay, muddada aad samaynayso caynkan waa 8 cisho. 8 cisho waxaad isla qaadanaysaa malabkan iyo dhegayaraha iyo daawada dhakhtarku ku siiyey. Saddexdaasaad isla qaadanaysaa: daawada dhakhtarka, dhegayaraha iyo malabkan. 8 cisho markaad isla qaadato, meesha waxaad ka bixinaysaa maalinka sagaalaad, meesha waxaad ka bixinaysaa malabka iyo daawada dhakhtarka.
Daawada dhakhtarka iyo malabka ayaad meesha ka bixinaysaa. Waxaad sii isticmaalaysaa dhegayarahaagii oo ah laba mar oo far iyo suul ah, laba mar oo far iyo suul ah ayaad sii isticmaalaysaa. Kadib waad mudmudsanaysaa sidaan kuu sheegay. Marka aad dhammaysato candhuftaada iyo dhagayrahaad mudmudsanayso, wax yar oo biyo baad ka daba cabaysaa. 16 beri ayay kuu noqotay. 16 beri kadib dhakhtarka aad isa soo baadh, thyroid lagugu arki maayo, dibna lagugu sheegi maayo, qofuu ku dhacayba ma tihid. Haddaynu usoo noqonno qofka macaanka qaba, siduu u isticmaalayaa? Asagu 18-ka beriba wuxuu isticmaalayaa dhagayaro keliya, dhagayaro keliya ayuu isticmaalayaa. 8-da cisho ee u horeeya laba mar oo far iyo suula iyo daawadii dhakhtarka ayuu isla qaadanayaa. Laba mar oo far iyo suula iyo daawadii dhakhtarka isla qaadanaya waa 8-da cisho ee u horeysa. Kadib 8-daas cisho wixii ka dambeeya daawada dhakhtarka meel buu iska dhigayaa, dhagayarahan ayuu sii wadanayaa 16 cisho. 16 cisho wixii ka dambeeya xaalad caafimaad buu gelayaa, thyroid dambena lagu sheegi maayo, waana ka caafimaadayaa thyroidka. Waa tahay, waxaan usoo noqonaynaa bilaa-aadmiga jidhkiisa dawada uu kala qaadasho og yahay. Waxaa jira dad irbadda suuxisada lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, lagu mudo, lagu mudo, aan hore u suuxin. Maxaa sababay? Qofkaas jidhkiisa ayaan daawada hore u qaadan. Marka haddii 16-kaa cisho ay kula dhaafto, waxaad arkaysaa xaalad caafimaad 100%. Marka aad bilowdo ilaa intaad ku guda jirto waad caafimaadaysaa, isbeddel weyn baad helaysaa. Balse 16-ka cisho markay kuu dhammaadaan ee dhakhtarka tagto, haddii lagu yidhaahdo weli waxbaa kugu hadhsan, waad sii wadaysaa. Maaha inaad joojiso dawada, waxa weeye jidhkaaga ayaan dawada hore u qaadanayn, marka waad sii wadaysaa. Dadka ugu badan waxa uu kaga tegaa bil, hal bil buu kaga tegaa dadka aan dawada jidhkooga hore u qaadan. Dadka kalena wuxuu kaga tegaa 16 cisho ayuu kaga tegaa, laba sideedaad buu kaga tegaa. Marka hadday muddadu kula badato, sideed samaynaysaa? Maxaad se samaynaysaa hadday muddadu kula badato? 8 cishona malabkan iyo dhageerahaad isticmaalaysaa, 8 cishona dhagayarahoo keliya. Waa tahay, waad isku bedbedelaysaa hadday muddadu kula badato. Balse daawada dhakhtarka intee baa lagu joojin karaa? Waa 8 cisho oo keliya. 8 cisho markaad isla qaadato daawada dhakhtarka, waxaad ka hayso dawo dhakhtar ku saabsan thyroidka gebigeedaba intaad duuduubto dustbinka isaga dhig, meesha kudaafadda xashiishka kuri. Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa oo mar labaad ka cudur daaranayaa, shaqadaydu aad bay u badan tahay. 18 saacadood baan shaqeeyaa. 8 saacadood waxaan u shaqeeyaa dadka jooga qurbaha, 10 saacadoodna waxaan u shaqeeyaa dadka jooga dalka, gobollada ka imanaya, meelahaas ka kala imanaya. Waa 4-ta subaxnimo saan u kaco, 10-ka habeennimo ayaan gurigayga tagaa, aniga oo daalan oo cibaadaystay, dadkii u shaqeeyey, anigii yacni haddana howlahaygii kale iska badan yihiin. 10-ka habeennimo guriga markaan tago, qof waxaan ahay markiiba hore ka seexanaya, waayo salaatuleyl baan u kacayaa, salaadii subax baan u kacayaa, shaqooyinkiibaa haddana isugaya. Saa laajigeed dadka isoo garaacaya waxaan idin leeyahay iga raali noqda, baaraka Allah fiikum, xumaanna ha ii arkina. Laba saddex qof haddaan qanciyo ka badan ma qancin karo, waayo shaqo ayaan ku jiraa. Saddex afar qof haddaan qanciyo ka badan ma qancin karo. Adiguna ha iga daalin, waad isoo wici, tookadaada markay soo gaadho waan kaa qaban doonaa. Xumaanna ha iga arkin.